بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: قوله haadaa midkaani baabu bayaani qowlihi, Ilaahay qowlkiisa macnihiisa caddayntiisii weeye baabkiisa. Casa qaalibhay wajalla weynaaye Ilaahay uu yidhi: khuduu qaata ziinatakum, quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin wa dawaafin wey, salaad kasta iyo dawaaf kasta agteeda qaata ziinadiinna. Aayaddaas tafsiirkeeda ayuu sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedun qaala xadaanaa Shucba can Salamata qaala wuxuu yidhi Salama: samictu waxaan maqlay Musliman, raawiga Musliman, Muslim la yidhaahdo, Muslimkii albadiina ee caloosha weynaayo badiinka ahaa, waa naynaasta lagu yaqaano raawigaas, waa lagu tacriifinaya albadiin. Can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: kaanat ilmar'atu, haweenaydu waxay ahayd, taduufu mid dawaafta bilbeyti kacbada, walxaal hiya iyaduna curyaanatun mid qaawan ay tahay. Taquulu markaasay waxay leedahay iyadoo qaawan markay dawaafayso kacbada: alyowma maanta ayuu yabduu muuqan doonaa bacduhu farjiga qaarkii ow kulluhu ama dhammaantii, ila wax ku aadan lama arkee. Wamaa badaa wixii ka muuqda oo ka daahira minhu farjiga xaggiisana maanta falaa uxilluhu xalaalayn maayo, oo in la fiiriyo ma xalaalaynayo, ee dawaafka dartiisan isu qaawiyey ayay leedahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: fa nasalad waxaa soo degtay yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Aayaddaa sababu nusuulkeedii sidaas ayuu ahaa. Dhaqankanna carabtaa ku dhaqmi jirtay. Waxay samayn jireen dumarku markay yimaadaan kacbada oo meelahaas ay ka soo tagaan oo ay ka soo xajiyaan, macnahan ay dawaafka u yimaadaan, ayay waxay dhihi jireen: man yuciirnii tidwaafa. Tidwaafada waxaa la yidhahdaa mare ay ku dawaafaan, oo waxay dhihi jireen: dharkii annagu aan Ilaahay ku caasinnay kacbada kula wareegi mayno, ku dawaafi mayno, ee yaana siiya dharan ku dawaafnoon u caariyey maaragta u soo celinno. Hadday waayaanna dharko dhan inta iska dhigaan iyagoo qaawan dawaafayaan. Waa markaas markay leedahay haweenaydu iyadoo qaawan inta dawaaftay kacbadii: alyowma yabdu bacduhu ow kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxilluhu. Macnaheedu sidaas weeyo, dhaqankaasay ku dhaqmi jireen. Kaasaa marka aayaddu zuulinaysaa. Khuduu qaata yaa banii aadama, bani aadamkow, khuduu qaata ziinatakum quruxdiinna wada dharkii iyo qaata, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin wa dawaafin weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaana Yacquub qaala xadaana abi can Saalixin can Ibni Shihaab ana Xumayd ibna Cabdiraxmaan, Xumayd ibna Cabdiraxmaan yaa akhbarahu u sheegay Ibnu Shihaabka anna Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayra la yidhaahay, akhbara wuxuu uga khabray Abu Hurayra Xumayd ibnu Cabdiraxmaan anna Abaa Bakrin, sida Abubakar, bacaahu Abubakar wuxuu diray, bacaa wuxuu diray Abubakar hu Abu Hurayra fi lxajati, xajkii dhexdiisa, allatii xajadii amara uu madaxda uga dhigay hu Sayid Abubakar calayhaa xajada korkeeda rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qabla xajati alwadaac, sagootinta xajkeedii ka hor. Waa sanadkii sagaalaad weeye, sanadkii sagaalaad ee hijrada weyn. Fii rahdin xaal uu yahay jamaaco dhexdeed, fii jumlati jamaaca weeye. Yu'adinu xaal uu ogeysiinayo dadka, yu'dinu iyo yu'adinu waana isku macne. Finnaasi dadka dhexdiisa wuxuu ku ogeysiinayaa: alaa hooy, laa yaxujanna.
Yuusan soo xajin bacda alcaami, sanadkan kadib, mushrikun gaal yuusan Kacbada imaanin. Walaa yaduufu, mana dawaafayo, bilbeyti Kacbada, curyaanun qof qaawan, sida dumarkaas leh muxuu ahay tidwaafaya ay siiya oo caariyeynaya on u soo celiya inta ku dawaafo, markay waayaanna iyagoo qaawan dawaafaya. Qof qaawan oo Kacbada Ilaahay dawaafaya waa la joojiyey. Walaa yaduufu bilbeyti curyaanun. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedu wacuhmaan bnu Cumar qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Shucba can ilmuqiira can ishacbi can ilmuxarar ibni Abi Hurayra can abiihi, aabbihi oo Abu Hurayra ahuu ka wariyey muxararku. Can ilmuxarar ashaa la geliyey, waana calam. Wabacdulaclaami calayhi dakhala lilamxi maa qad kaana canhu nuqila. Kii beydkaas uu uga hadli jiray weeye, oo isimku mar hadduu manquul yahay, calamku hadduu manquul yahay, si loo milicsado wuxuu awal ahaa waa la geliyaa asha. Hadduu can muxarar kuu dhigana waa damidii asalka ahayd weeye, laakiin anada ashii uu ii geliyaa. Can ilmuxarar ibni Abi Hurayra can abiihi, aabbihiisuu ka wariyey muxararku. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ji'tu waan imid maca Caliyi bni Abi Aalib, Sayid Cali micigiisa, xiina waqtigii baan imid bacaahu uu diray Sayid Cali rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ilaa ahli Maka, Maka ehelkeedana uu u soo diray, bibaraa'a maca suurati baraa, bibaraa'a ta ay wadataa miya ayuu la soo diray. Qaala wuxuuna yidhi: maa kuntum, qaalada qaa'ilkeeda waxaad u celinaysaa muxararkii, Muxarar ibnu Abi Hurayra yaa wuxuu ku yidhi Abu Hurayra: maa maxay baad kuntum ahaateen tunaaduuna kugu ugu yeeraya dadka, maxaa dadka ugu yeerayseen? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: kunnaa waxaan ahayn nunaadii inaan ugu yeerno, waxaan ugu yeeraynay innahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'minah walaa yaduufu bilbeyti curyaanun waman kaana baynahu wa bayna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cahdun faajaluhu aw amaduhu ilaa 4 ashhur, ilaa xadiidka aakhirkiisa. Taasaan dadka u sheegaynay buu yidhi. Innahu shaniya laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, ilaa nafsun naf maahane, naftaasoo mu'minatun rumaysay xaqa. Marka qofkii janno doonayahay iimaan ha yeesho. Walaa yaduufu mana dawaafayo bilbeyti beytka Ilaahay curyaanun qof qaawan. Xadiidka maqsuudkiisu halkaas weeye. Waman kaana qofkii uu ahaaday baynahu asaga iyo wa bayna rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam dhexdooda cahdun ballanna, fa ajaluhu madashiisu ow amaduhu, waa shaku raawi, ajal inuu maqlay iyo amad inuu maqlay ayuu ku shakiyey. Fa ajaluhu madashiisu ow amaduhu ama qaayadiisu ilaa 4 ashhurin, 4 bilood intii laga gaarayo wey. Fa in madat hadday tagto alarbacatu ashhur, 4ta bilood hadday tagto, min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha, alashhuru alarbaca, fa ina Allaha Ilaahay barii'un beri buu ka yahay min almushrikiina, mushrikiinta beriyuu ka yahay, wa rasuulahu rasuulkiisuna asna beriyuu ka yahay. Oo Allah hadaa lagu cadfayaa markii rasuulada maaragtay rasuulada la kordhigo, waana la godaa, waana la hoos, waana la kordhigaa. Haddii la godo mubtaday noqonaysaa khabarkeedii go-an yahay, wa rasuuluhuna barii'un min almushrikiin. Ama waxaa lagu cadfayaa innada isimkeeda iyo innadii lafteedii maxalkooda oo maxalu rafco ah oo ay dhaceen maxalulibtida ilaa dhaceene, halkaasna waa lagu cadfi karaa. Godninku labadaas midkooda uu ka imaanayaa. Haddii la kordhigana isimkiiyuu ku cadfan yahayo, innada markii ay labadeeda macmuul qaadato kadib mansuub yaa lagu cadfaa, waa wax caam ah. Wajaa'izun rafcuka macduufan calaa mansuubi ina bacda an tastakmila, beydkii uu dhihi jiray weeye Ibnu Maaligu rubaca hore. Waayahay, sidaas weeye. Marka wa rasuulahu iyo wa rasuuluhu dabdigooduna sidaasuu noqonaya. Fa ina Allaha Ilaahay barii'un beri buu ka yahay min almushrikiina.
Wa rasuulahu, rasuulkiisuna beryow ka yahay. Walaa yaxuju, soo xajin maayo, bacda alcaami, sanadka kadib, mushrikun, mid gaalihi soo xajin maayo. Fa kuntu waxaan ahay, buu yidhi Abaa Hurayra, unaadii inaan ugu nideeyo dadka oo aan sidaas ku idhaahdo, xataa saxila, ilaa uu noogay, sawtii, codkaygii, ilaa codkaygu noogo oo aan xiiqo oo codkii hoos noqdo. Suxuulka waxaa la yidhaahdaa qofka marka koowaad uu codka bilaabo, codkiisu waa xoogow leeyahay. Markii uu soo daciifo ayaa la yidhaahdaa suxuulka. Xataa saxila, ilaa uu noogo, sawtii, codkaygu ayaan warkaas lahay, buu yidhi, oo nidahaas waday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: ayna, xaggeebuu, yusallii, ku tukanayaa qofka daa'ifka ahi, ragcatayi dawaafi, dawaafka labadiisa ragco? Maqaamu Ibraahim buu ku tukanayaa ayaa la dhihi doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim can Yaxya can ibni Jurayj can Kathiir ibni Kathiir can abiihi can Ilmudalib ibni Abi Widaaca, Mudalib ibnu Abi Wadaaca, qaala wuxuu yidhi Mudalib: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, xiina faraqa, markii uu ka faaruqay nabigu sala allahu calayhi wasalama, min sabcihi, min sabci adwaafihi, hadday sabci kuu dabdisan tahay, wareegyaashiisii toddobaad, waa kii toddobaad oo ugu dambeeyey. Min subucihi haddii la yidhaahdana waa isku macno. Subuca waxaa la yidhaahdaa adawaaf alakhiir, tadwaaf alakhiir, wareegga ugu dambeeya oo toddobaad yaa la yidhahda subuc. Haddii sabci la yidhaahdo oo siinkanta la kordhago ba'da la reebana, min sabci adwaafihi weeye, wareegayaashiisii kii toddobaad, waa isku macnay labadoodu. Xiina faraqa, markuu ka faaruqay, min subucihi, dawaafkiisii toddobaad oo ugu dambeeyey, jaa'a, wuxuu yimid rasuulka Ilaahay xaashiyata almadaafi, makaanu dawaafka darafkiisii, jaanibulmadaaf ayuu yimid. Fasallaa, xaguu ku tukaday? Fasallaa, markaasuu ku tukaday nabigu halkaas ragcatayni, laba ragco, walxaal laysa, uusan ahayn, baynahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa bayna adawaafiina, iyo kuwa dawaafaya dhexdooda, axadun, axadna. Marka khalfa maqaami Ibraahim ayuu labada ragco qofku ku tukanayaa weye macnuhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Camrin qaala wuxuu yidhi Camru bnu Diinaar, wuxuu leeyahay Sufyaan wuxuu ula jeedaa Camru bnu Diinaar cidda uu wax ka wariyey, yacnii Camru bnu Diinaar wuxuu ula jeedaa raawiga wax ka wariyo sheekhiisa Ibna Cumara, Cabdulaahi ibnu Cumar. Marka qaalada faacilkeedii waxaan ka dhignay Camru bnu Diinaar. Qadima, waxaa soo galay buu yidhi Ibnu Cumar, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fadaafa, wuxuu dawaafay, bilbeyti, Kacbada, sabcan, 7 jeeruu dawaafay. Wasallaa, wuxuuna ku tukaday, khalfalmaqaami, maqaamu Ibraahimka gadaashiisa, ragcatayni, laba ragcuu ku tukaday. Halkaasaa marka lagu tukanayaa. Ayna yusallii addaa'ifu ragcatay dawaafi? Jawaabteedu sidaas weeye. Wadaafa, wuxuuna saciyey, dawaafka dambe waa sacyi, bayna Safa, Safo, iyo walmarwati, Marwo, labadaas buurood dhexdooda. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: laqad kaana lawallaahi qad xaqiiqanimaa kaana lakum, idinka waxaa idinkugu ahaaday, fii rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam, uswatun, dayasho, taasoo xasanatun, wanaagsan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: weli dawaafkiyaan ku jirnaa. Alqowlu, baabu bayaani lqowli, hadalkii la caddayntiisa baabkiisii weeye, qowlkaasoo bacda ragcatayi dawaafi, dawaafka labadiisa ragco kadibtood ahaaday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam can Shucayb qaala wuxuu yidhi Shucayb: anba'ana Leythu can ibni Lhaad can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: daafa, wuxuu dawaafay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bilbeyti, Kacbada, sabcan, 7 jeeruu dawaafay. Ramala, toddobadaasoo ramala uu rucleeyey, minhaa, toddobada xaggeeda, alaaan, saddex uu ruclaynayay. Wamashaa, waa socday, arbacan, afar. Uma qaama, markaas kadib wuxuu istaagay, cinda almaqaami, maqaamu Ibraahimka agtiisa. Wa sallaa, wuxuu ku tukaday halkaas, ragcatayni, laba ragco.
Uma markaas ka gadaalna qara'a, wuxuu akhriyay: wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim makaanu istaaggiisii, musallan, makaanu tukasho ka yeesha. Aayaddaasuu akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa rafaca, wuxuuna kor u qaaday, sawtahu, codkiisa, yusmicu, xaal uu maqashiinayo, annaasa, dadka. Uma markaas ka gadaal insarafa, waa soo gadoomay. Fastalama, wuxuu sallamsaday xajarulaswadkii. Uma dahaba, markaas kadib uu tegey dhinaca Safa iyo Marwow aaday. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: nabda'u, waxaan ka bilaabaynaa sacyiga, bimaa, makaankii, bada'a allaahu, Ilaahay uu ka bilaabay, bihi, makaankaas oo Safa ah. Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Marka labada buurood Ilaahay Safa uu ka bilaabay, annaguna sacyigii waxaan ka bilaabaynaa oo ficilka ahaa meeshii Ilaahay ka bilaabay, oo labadooda midda Alla hormariyaa la hormarinayaa wey, waa Safa. Fa bada'a, markaasuu nabigu ka bilaabay sacyigii, bisafa, qaabkanuuna maaragtay u wajahay. Fa raqiya, wuxuu koray, ay sacida calayhaa, Safada korkeeda, buurtii lafteedii. Markaa maaragtay Ilaahay ku makaniyo camalkan, si aadan uga soo kala laaban buurta iyada lafteeda, qayb ka mid ah ayaa salkeedii iyo meelahaasaa ku yaalla meesha, haddii aan kadibba la baabi'in markii ugu dambaysay. Marka waxaa la sameeyaa dhagaxdii ahayd buurta lafteeda aas lagu kor istaagaa, si maaragtay aadan uga soo kala laaban buurta. Sidaana nabigu sameeyey. Faraqiya, nabigu waa koray, calayhaa, Safa korkeeda, xataa badaa, ilaa uu u muuqday, lahu, nabiga, albeytu, beytku. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, waa kana alqowlu bacda ragcatay dawaafi. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay alaaa maraatin, saddex jeer: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay helitaanka dhexdiisa maahan, ila allahu, Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan, xaaluu yahay keligii, laa shariika, xaal mid ilaahnimada la wadaagayn, lahu, Ilaahay uusan u sugnayn. Lahu, Ilaahay waxaa u sugan oo uu leeyahay, almulku, lahaansho, walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, xamdi. Yuxyii, Ilaahay waxbuu nooleeyaa, wayumiitu, waxna waa dilaa, wa huwa, Ilaahayna, qadiirun, mid awooday weeye, calaa kulli shayin, shay kasta. Dikrigaas ayuu nabigu akhri jiray sala allahu calayhi wasalam. Fakabbara, markaasuu weyneeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam allaha, Ilaahay, allahu akbar uu yidhi. Waxamidahu, Ilaahay buu ku xamdiyey, allahu akbar walxamdu lilaah. Uma markaas ka gadaal dacaa, wuxuu ku ducaystay, bimaa duca, ducahaasoo qudira, loo qadaray ducaha, lahu, nabiga. Uma markaas ka gadaal nasala, nabigu waa soo degay, maashiyan, xaaluu yahay mid soconaya, xataa intii tasawabat, ay uga hoobato, qadamaahu ahay insabatna waa tegi doonaa riwaayada dambe, ay ku shubanto, waa isku macne. Xataa tasawabat, ilaa ay hoobato, qadamaahu, nabiga labadiisa gumadood, fii badnilmasiili, biyo mareenka calooshiisana ay ku hoobato. Waa waadiga meesha maaragta Safa iyo Marwada udhexayda oo lagu sacyinayo, yaa badnulmasiil ka mid tahay. Fa saca, markaasuu sacyiyey nabigu markaas, waa ruclayntii, xataa sacidat, ilaa ay korto, qadamaahu, labadiisa gomadood ay ka kor noqoto, can ilwaadi wey, can badni ilwaadi, waadigii markii hore uu ruclaynayey markii uu ka dhammaado. Uma markaas ka gadaalow mashaa soconayay xataa ataa, ilaa uu yimaado, almarwata. Fasacida, markaasuu koray, fiihaa, Marwada dhexdeeda. Labada buurood mid walbaba shawdkeeda markuu bilaabayo nabigu waa kori jiray sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal badaa lahu, nabiga waxaa u muuqday, albeytu, Kacbadii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qaala, wuxuu yidhi, daalika, dikrigaas, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma markaas ka gadaalna dakara allaha, Ilaahay buu xusay, wasabaxahu, allow nasahay, waxamidahu, waana ku mahdiyey. Uma markaas ka gadaalna dacaa, wuxuu ku ducaystay, calayhaa, xaal uu yahay buurtii korkeeda Marwaaheed, bimaa duco, ducahaasoo shaa allahu, Ilaahay uu doonay inuu nabigu ku ducaysto. Facala, nabigu wuxuu sameeyey, daalika, dikrigaas, xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay, min adawaafi, dawaafka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin.
Dawaafka haddii la sheegayahay waa dawaaf, waa sacyigii weeye, sacyiga laftiisa sida Qur-aanku dawaaf uga cabiray ayaa looga cabiraa. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah allah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanaa Jacfar bnu Muxamed can abiihi can Jaabirin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, daafa, waa dawaafay buu yidhi. Daafa, wuu dawaafay, sabcan, toddoba ayuu dawaafay. Toddobadaasoo ramala, uu rucleeyey, alaaan, saddex, wamashaa, uuna socday, arbacan, afar. Uma qara'a, markaas kadib wuxuu akhriyay: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Fasallaa, markaasuu tukaday, sajdatayni ay rakcatayni, laba ragco. Wajacala almaqaama, maqaamkana wuxuu yeelay, baynahu, asaga iyo wa bayna alkacbati, kacbada dhexdooda. Uma markaasuu labada ragco tukaday kadibna istalama, wuxuu sallamsaday oo u masaxday arukna, ruknigii ruknul aswadka ahaa. Uma kharaja, markaas kadib waa baxay, dhinaca Safo u baxay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, faqaalada yacni bimacnaa qara'a weeye: ina asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwo, min shacaa'ir illaah, min shacaa'iri diin illaah, Ilaahay diinkiisa calaamooyinkiisa ayay ka mid yihiin. Fabda'uu, ka bilaaba, bimaa, makaan ka bilaaba, makaankaasoo bada'a Allahu, Ilaahay uu ka bilaabay, bihi, makaanka oo Safa ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alqiraa'atu fii rakcatay dawaafi. Hadaa midkani baabu bayaani alqiraa'a, qiradii la caddaynteedii baabkeedii weeye, qiradaasoo fii ragcatayi dawaafi, dawaafka labadiisa ragco ahaatay. Ragcada koobaad bacda alfaatixa maxaa la akhrinayaa? Ragcada labaad bacda alfaatixa maxaa la akhrinayaa wey? Ila faatixadu salaad marba haddii la sheegay, faatixa waa lagama maarmaane. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan bni Saciid bni Kathiir bni Diinaar Alximsiyu, ee magaalada Ximsa la yidhaahdo loo nisbeeyo, Masar ku taalla, Suuriya, can Ilwaliid can Malikin can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, lama intahaa, markuu soo gaaray, ilaa maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim markuu soo gaaray, qara'a, wuxuu akhriyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Fasallaa, markaasuu nabigu tukaday, ragcatayni, laba ragco. Faqara'a, wuxuu akhriyey faatixata alkitaabi iyo waqul yaa ayuha alkaafiruun, waa ragcadii koobaad. Bacda alfaatixa wuxuu akhriyey suurat lkaafiruun. Waqul huwa allaahu axadna wuxuu akhriyey suurat likhlaas markii faatixada uu akhriyey kadib, waa ragcadii labaad. Uma markaas ka gadaal caada, nabigu wuxuu soo laabtay ila rukni, fastalamahu, markaasuu masaxday. Uma kharaja, markaas kadib wuxuu u baxay ila Safa. Marka qirada lagu akhrinaya waxa wey ragcada koowaad suurat lkaafiruun bacda alfaatixa, ragcada labaadna bacda alfaatixa waa suurat likhlaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: ashurbu. Hada midkani baabu bayaani mashruuciyati shurbi, cabitaanka la jidayntiisa caddaynteeda baabkeedii weeye, min Zamzama, biyaha Zamzamka xaggoodana la cabo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarnaa Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaanaa Hushaym qaala anba'anaa Caasim wa Muqiira. Labadaasuu isku cadfanayo Hushaymku riwaayatu Ziyaad ka warinaya. Xaa qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: wa anba'anaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Hushaymun qaala anba'anaa Caasimun. Marka riwaayada dambe Caasim waa keligii. Can Ishacbiyi, Caamiru Shacbi ayaa Caasimku ka warinayaa iyo Muqiiruhu labadooduba. Can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, shariba, wuxuu cabay, min maa'i Zamzama, Zamzamka biyihiisii ayuu cabay, walxaal huwa nabiguna qaa'imun uu taagan yahay. Tarjamada dambe yuu qaa'imku u tarjamaysan doonaa, laakiin maqsuudku waxa weeye shurbu nabiyi sala allahu calayhi wasalam min maa'i Zamzam. Biyaha Zamzamku waa qofka gaajoodha waxay u yihiin cunno, qofkaan gaajoonaynna xaajo gaaray u yihiin. Xaajo gaar maqsuudka qofku ku gaaraa waxalla wixii maaragta loo cabo ayaa lagu helaa. Ayimada waaweyn ee culammada waaweyn oo caanka sida Ibnu Xajarka iyo Suyuudiga iyo aimadaas waaweyn waxaa laga soo guuriyey mid walbaaba markuu biyaha Zamzamka cabaya inuu Ilaahay ka dhigo mid cilmi badan. Ilaahayna waa ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka waa sidaasoo dad badan oo jiranaa oo maaragtay markay cabeen biyahaas Ilaahay ku caafiyeyna waa la soo guuriyey. Maau Zamzama lima shurib, Biyaha Zamzamku wixii loo cabo ayay maaragta lagu helaa oo ay leeyihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: ashurbu, baabu bayaani shurbi min Zamzama, biyaha Zamzamkana la cabo oo qofkii uu cabayo qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Caasim can Ishacbi can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: saqaytu, waxaan waraabiyey rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, min Zamzama, biyaha Zamzamka xaggooda ayaan ka waraabiyey. Fa shariba, nabigu waa cabay, hu biyihii Zamzamka, walxaal huwa nabiguna qaa'imun uu taagan yahay. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: dikru khuruuji nnabiy. Hada kani baabu dikri khuruuji nabiyi, nabiga bixidiisa sala allahu calayhi wasalam xusitaankiisa baabkiisii weeye, ila Safaa uu u baxo dawaafkii iyo labadiisii ragco kadib, min albaabi, albaabkii xaggiisana uu ka baxo, alladii albaabkii yukhraju laga baxo, minhu isaga xaggiisa. Albaabka hadda laga baxo yaa nabiguna ka baxay markii uu dawaafka dhammaystay iyo labadiisa ragco oo uu aadayay Safa iyo Marwa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Muxamedun qaala xadaana Shucba can Camri bni Diinaar qaala, wuxuu yidhi Camr bnu Diinaar: samictu, waxaan maqlay ibna Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar, yaquulu, xaaluu leeyahay Ibnu Cumarku: lamaa qadima, markuu soo galay, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, Makata, Maka, daafa, wuxuu dawaafay, bilbeyti, Kacbada, sabcan, 7 jeer. Uma markaas ka gadaalna sallaa, wuxuu tukaday oo uu ku tukaday khalfalmaqaami, maqaam Ibraahimka gadaashiisa, ragcatayni, laba ragco. Uma markaas ka gadaal, wahada maxalu tarjama, kharaja, wuxuu u baxay, ila Safa min albaabi, albaabka xaggiisuu ka baxay, aladii albaabka yukhraju laga baxo, minhu isaga xaggiisa. Fadaafa, markaasuu saciyey nabigu sala allahu calayhi wasalam bisafa walmarwa. Qaala Shucbatu, Shucbatu wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi xadiidka Ayuubu, Ayuuba wuxuu iiga warramay, can Camri bni Diinaar can Ibni Cumara annahu Ibnu Cumar qaala, wuxuu yidhi: sunnatun huwa, dawaafkaas hadda lasoo sheegay, assacyu bayna Asafa walmarwa weeye, sunnatun, sunno weeye. Huwa waxaanu leenahay dawaafkaasuu u laabanayaa fadaafa bisafa walmarwa, laakiin waxaa loo ta'niisiyey oo sunnatun macnaan looga mubtadihiya khabarkii yaa waxaad moodaa inay yihiin mudakar iyo mu'anath. Marka waxa dambe marka la fiiriyo mubtada, haddii khabarkiisa la fiiriyo waa la ta'niisiya. Hiya aad dhihi kartaa adoo dawaafkii u celinaya, sababtuna ay tahay sunnatunta dambe. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: dikru Safa walmarwa, baabu bayaani dikri Safa, buurta Safa la yidhaa, iyo walmarwati, Marwa xusitaankooda baabkoodii wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Maxamed bnu Mansuur qaala, wuxuu yidhi Maxamed bnu Mansuur: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay, Sufyaanu can Izuhri can Curwa qaala, wuxuu yidhi Curwa akhriyey calaa Caaishata, Caaisho, aayadda Qur-aanka ah: falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihimaa. Falaa junaaxa, qofkii soo xajiya ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, dushiisa dembi kuma ahan, an yadawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labadooda, bisafa walmarwa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi aayaddaas markaan Caaisho ku dul akhriyey: maa ubaali, anugu u aaba yeeli maayo, an laa aduufa, inaanan sacyin, baynahumaa, Safa iyo Marwa dhexdooda. Oo maadaama dembi ka soo gaari maayo qofkii sacyiya la yidhi, haddee markaas waajib ma ahan, saasuu maaragtay uu ku fasirayaa Curwa. Faqaalat, markaase Caaisha waxay tidhi: bi'sa maa qulta, bi'sa, waxaa xumaaday oo baas leh, huwa shay maa min jihati shay ayuu baas leeyahay, shaygaasoo qulta aad tidhi, wixii aad tidhi wax la yidhahdo wixii ugu xumaay weeye. Almaqsuusu bidami qowluka. Inamaa kaana, aayaddii uu fasirtay Caaisha waxay tidhi: inamaa kaana, waxay ahaayeen, naasun, dad, dadkaasoo min ahliljaahiliyati, jaahiliga ehelkiisa ka mid ah, laa yaduufuuna, ma sacyi jirin, baynahumaa, Safa iyo Marwa dhexdooda. Falamaa kaana alislaamu, islaamkii markii uu ahaaday, Lamaa wujida alislaamu, islaamkii markii la helay oo wanasala alqur'aanu, qur-aankii soo degay. Qur-aanka macnaheedu waxa weeye ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaahi, alaayaati mil aaya. Qur-aankaasi markuu soo degay oo fadaafa, wuxuu dawaafay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, sacyigii ayuu sameeyey. Wadufnaa, annaguna sacyigii baan samaynay macahu, nebiga micigiisa. Fa kaanat, markaasay waxay ahaatay, hiya dawaafkaasi waxay ahaatay sunnatan. Horay ta'niidkii aan usoo baraarujinnay ayaa halkan maaragtay oo maaragtay ka tilmaamay oo kaanadii isimkeedii oo mu'anath ka dhigay. Fa kaanat, dawaafkaasi wuxuu ahaaday, wuxuu yihi sharaxa hoose xaashiyada, fa kaanat ay dawaafu baynahumaa, sacyiga labada buuro dhexdooda la sacyiyo ayaa wuxuu ahaaday sunnatan, sunno. Wata'niiu biictibaari alkhabari, khabarka la fiiriyey saasaa loo ta'niifiyey. Walmuraadu binisbati annahu madluubun fi sharci falaysa mima laa mubaalaata bitarkihi. Sidaas maaragtay Caaisha ka wadaaho, waxaa weeye waa sunno nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalama, nabigaana fasiray aayadda. Sidaa darteed ma ahan wax qofku uu ka tegi karo wey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii Camru bnu Cuthmaan qaala xadaanaa abi can Shucayb can Zuhri can Curwa qaala, wuxuu yidhi Curwa: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata can qowli illaahi caza wajal: falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa calaa axadin, qof korkii inuusan ahayn, junaaxun, dembi, allaa yaduufa, inuusan sacyin, bisafa walmarwana, dembi uusan korkiisa ku ahayn, saasaan idhi buu yidhi. Qaalat, markaasay waxay tihi Caaishatu: bi'sa maa qulta, bi'sa waxaa baas leh, huwa shay baa baas leh, maa min jihati shay, ama maada lafteedaad faacil ka dhigi kartaa. Bi'sa waxaa baas leh, maa shay baa baas leh. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadil. Maadu waa tamyiis, faacil mustatira ayay fasiraysaa oo tamyiis u tahay, iyo iyada lafteeda faacila labadaba. Bi'sa maa qulta, bi'sa waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, shaygaasoo qulta aad tidhi, yabna ukhtii, walaashay wiilkeedow, inna haadihi midaan alaayata ee aayadda ah, low kaanad, hadday ahaan lahayd, kamaa awaltaasaad adugu ku fasirtay, kaanad waxay ahaan lahayd tacbiirka falaa junaaxa calayhi anlaa yadawafa bihima oo laa la geli lahay. Walaakinahaa aayaddu nasalad, waxay ku soo degtay fil ansaari, reer ansaar, qabla an yuslimuu, intaysnaan islaamin. Kaanuu waxay ahaayeen reer ansaar yuhilluuna, kuwa u xajiya, limanaata, sanamka Manaata la yidhaahdo, manaatadii addaaqiyati ee xadgudubtay, yacni manaatadii u sugnaatay firqadii xadgudubtay wey oo qolada caabuday ah. Allatii manaatadii kaanuu ay ahaayeen reer ansaarku islaamka intaysan soo gelin yacbuduuna, kuwa ku caabuda, cinda almushallal, meesha Mushallal la yidhaahdo, waa fongor u dhow Qudayd oo ku soo jeeda. Wa kaana waxuuna ahaa man qofkii ahalla u xajiya lahaa manaatada yataxaraju, wuxuu dembi uga cabsanaya an yaduufa, inuu saciyo, bayna asafaa waalmarwa. Oo waxay dhihi jireen sanamkii manaato ahay ayaan oggolayn inaan Safa iyo Marwe dhexdooda sacyi ku samayno. Falamaa sa'aluu, markay weydiiyeen, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can dalika, kaas xaggiisa, yaa anzala allahu, ilaahay soo dejiyey, caza wajalla: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albeyta. Ina asafaa, safo, iyo walmarwata, marwa, min shacaa'ir illaah, min shacaa'iri diin illah, ilaahay diintiisa calaamooyinkiisa ayay ka mid yihiin. Faman qofkii xaja, u soo xajiya, albeyta, Kacbada, aw ictamara, ama u soo cumraysta, falaa junaaxa, dembi, calayhi, dushiisa kuma ahan, an yadawafa, inuu ku wareego sacyiyo, bihimaa, Safa iyo Marwa. Uma markaas ka gadaal qad sanna, wuxuu jideeyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam adawaafa, sacyigii oo baynahumaa, Safa iyo Marwa dhexdooda. Falaysa liaxadin, qofu ma ahan marka, an yatruka, inuu ka taga, adawaafa, sacyigii, bihimaa, bimaa baynahumaa weye, labadooda dhexdooda uu sacyinayo.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Muxamed bnu Salama. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Salamata, anbana Cabduraxmaan ibnu Lqaasim. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, xadaanii Malikun can Jacfar ibni Muxamed can abiihi can Jaabir. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtigii baan maqlay kharaja uu ka baxay min almasjidi, masjidka, walxaal huwa nabiguna yuriidu uu doonayo asafaa, walxaal huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: nabda'u waxaan ka bilaabaynaa bimaa kii bada'a Allaahu, Ilaahay uu ka bilaabay, bihi asaga. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala anba'ana Yaxya bnu Saciid can Jacfar bni Muxamed. Qaala wuxuu yidhi Jacfar, xadaanii waxaa ii xadiid akhriya abi qaala xadaanaa Jaabirun. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u soo baxay ila Safa, wa qaala wuxuuna yidhi: nabda'u waxaan ka bilaabaynaa bimaa makaankii bada'a Allaahu, Ilaahay uu ka bilaabay, bihi makaanka. Uma markaas ka gadaal qara'a nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalama: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Mowdicu lqiyaami, haadaa midkaani baabu bayaani mowdici lqiyaami, istaagga makaankiisa la caddayntiisa baabkeedii weeye, cala safaa, safa korkeedana la istaago. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid qaala xadaanaa Jacfar bnu Muxamed. Qaala wuxuu yidhi Jacfar, xadaanii waxaa xadiid akhriya abi. Qaala wuxuu yidhi Muxamedku, xadaanaa waxaanu xadiid akhriyey Jaabirun ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, raqiya wuxuu koray cala safa, buurta Safa layidhaha korkeeda ay sacida, xataa idaa nadara markii uu fiiriyey ilalbeyti, Kacbada, ayuu kabara kibaartay. Xaggee buu marka meesha laga istaagayahay uu yahay? Tarjamadu waxay ahayd mowdicu lqiyaami cala asafa. Mowdicu lqiyaami cala safa xadiidku waa tusinayaaho xaysu yara nabiyu sala allahu calayhi wasalam albeyta, wuxuu maaragtay buurta ka istaagay meel uu ka arki karo beytkii. Macnuhu waa sidaas, saasuu tarjamada u waafaqsan yahay xadiidku. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: Atakbiir, haadaa midkaani baabu mashruuciyati takbiiri, kibaartii la jidaynteeda baabkeedii weeye, cala safaa, buurta Safa la yidhaha korkeedana lagu kibaarto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Muxamed bnu Salamata walxaarith bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac, anoo maqlaya ayaa Xaari maaragta lagu dul akhriyey. Walafdu lafdiguna lahu, Xaari uu sugnaaday. Can Ibni Alqaasim qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim, xadaanii waxaa ii xadiid akhriyey Maalikun can Jacfar ibni Muxamed can abiihi can Jaabirin ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa waqafa hadduu istaago cala asafa, buurta Safa la yidhaha korkeeda, yukabiru wuxuu kibaaranayay alaaan, saddex jeer. Wahada maxalu tarjama. Wayaquulu wuxuuna lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yasnacu wuxuu samaynayay daalika, kaas ayuu sancaynayay, alaaa maraatin, saddex jeer. Wayadcuu Ilaahay buu baryayey. Wayasnacu wuxuuna ku sancaynayay cala almarwati, buurta Marwa layidhaha korkeedana, midla daalika, intii uu Safa dusheeda ku sameeyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: Altahliil, baabu mashruuciyati tahliili, towxiidka la jidayntiisa baabkiisii way, cala safa, Safa korkeedana lagu towxiido. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, akhbarana Cimraan bnu Yaziid qaala anba'ana Shucaybun qaala akhbaranii bnu Jurayj qaala akhbaranii Jacfar bnu Muxamed annahu Jacfar samica wuxuu maqlay abaahu aabihi Muxamed yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo annahu Muxamedku samica inuu maqlay Jaabiran, Jaabiran ayuu maqlay, yataxadau xaal uu yahay mid ka sheekaynaya Jaabirku can xajati nnabiyi. Jaariya majruurkaas ficil go-anaan ku tacallujinnay. Yataxadau xaal uu ka sheekaynayo Jaabir can xajati nabiyi, nabiga xajkiisii, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Jaabir: uma markaas ka gadaal waqafa nabiyu, nabiga ayaa wuxuu ku istaagay sala allahu calayhi wasalam cala asafa, buurta Safa layidhaha korkeeda, yuhallilu xaal uu keli yeelayo, waxidayo Allaha Ilaahay caza wajalla, wayadcuu uuna ducaysanayo bayna daalika kaas addikri ee dikriga dhexdiisa, maraadka dikriga dhexdooda uu ducaysanayay.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: addikru waadducaau cala Asafa. Baabu bayaani dikri waadducaa'i, dikrigii iyo ducadii caddayntoodii baabkeedii weeye. Cala Safa, buurta Safa la yidhaha korkeedana lagu ducaysto, Allana lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Alxakam can Shucayb qaala wuxuu yidhi Shucayb: anba'ana Alleythu can ibni Alhaad can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: daafa wuxuu dawaafay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bilbeyti, Kacbada, sabcan, toddoba jeer. Toddobadaasoo ramala uu rucleeyey minhaa toddobada xaggeeda xaal oo ahaaday alaaan, saddex. Wamashaa waa socday arbacan, afar. Uma qaama, markaas kadib wuxuu istaagay cinda almaqaami, maqaam Ibraahimka agtiisa. Fasallaa, markaasuu tukaday ragcatayni. Wa qara'a, wuxuuna akhriyey wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Warafaca, wuxuu kor u qaaday sawtahu, codkiisa, yusmicu xaaluu maqashiinayo annaasa, dadka. Uma markaas ka gadaal insarafa, waa gadoomay. Fastalama, markaasuu sallimsaday xajarkii. Uma dahaba, markaas kadib uu tegay oo dhinaca Safow aaday. Faqaala, wuxuuna yidhi: nabda'u, waxaan ka bilaabaynaa sacyiga, bimaa bada'a allaahu bihi, kii Ilaahay ka bilaabay. Fabada'a, nabigu wuxuu ka bilaabay sala allahu calayhi wasalam bisafa. Faraqiya, wuxuu koray calayhaa, Safa korkeeda, xataa badaa, ilaa uu u muuqday lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, albeytu, beytku. Waqaala, wuxuuna yidhi alaaa maraatin, saddex jeeruu wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Towxiidkaasuu akhriyey. Wakabara Allaha, Ilaahay buu weyneeyey, Allahu akbar uu yidhi. Waxamidahu, Allow ku xamdiyey. Uma dacaa, markaas kadib wuxuu ku ducaystay bimaa duco kaasoo qudira, loo qadaray, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal nasala, waa soo degay, maashiyan xaaluu yahay mid soconaya, xataa intii tasawabat, ay uga hoobatay, qadamaahu, labadiisa gomadood, fii badnilmasiili, biyo mareenka calooshiisa, waa waadigii. Fasacaa, markaasuu sacyiyey, xataa sacidat, ilaa ay ka kor noqoto, qadamaahu, labadiisa gomadood, can badnilmasiil, waadigii ilaa maaragtay uu ka dhammaado. Uma mashaa, markaas kadib waa socday, xataa ataa, ilaa uu ka yimaado almarwata. Fasacida, markaasuu koray, fiiha, Marwa dhexdeeda. Uma badaa, markaas kadib waxaa u muuqday, lahu, nabiga, albeytu, beytkii. Faqaala, marka waa Kacbadii u muuqatay. Faqaala, markaasuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qaala dalika, kaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam alaaa maraatin. Uma markaas ka gadaalna dakara Allaha, Ilaahay ayuu xusay. Wasabbaxahu, waana tasbiixsada, Ilaahay buu u tasbiixsaday. Waxamidahu, waa ku xamdiyey. Uma dacaa, markaas kadib ayuu ducaystay, calayhaa xaal uu yahay buurti korkeeda, bimaa ducuu ku ducaystay, ducadaasoo shaa Allahu, Ilaahay uu doonay inuu ku ducaysto. Facala, nabigu wuxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam haadaa midkan xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay min adawaafi. Xadiidka horaan u soo marna. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: addawaafu, baabu bayaani dawaafi, dawaafka alcadayntiisa baabkeedii weeye, dawaafkaasoo bayna Asafa iyo walmarwati ahaaday, cala raaxilati, daabadda korkeedana uu sacyiga ku sameeyo qofku. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii, waxaa ii warramay Cimraan bnu Yaziid qaala anba'ana Shucaybun qaala anba'ana bnu Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu Abu Zubayr samica, wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillaah yaquulu, xaal uu leeyahay Jaabir: daafa nabiyu, nabiga ayaa dawaafay sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaaci, sagootinta xajkeedii dhexdiisa, xaala kownihi nabigu calaa raaxilatihi, daabadiisii korkeeda uu yahay, bilbeyti, Kacbadii uu dawaafay. Wa bayna Asafaa wa sacaa, waana sacyiyey bayna Asafaa walmarwa, liyaraahu nnaasu, si dadku u arkaan oo acmaasha xajka ay nabiga uga qaataan, waliyushrifa, iyo si uu uga sara maro dadku uga koreeyo, si aysnan u dhibin. Waliyushrifa, yushrifa laba macnaa maaragtay la ego, liyadalica calaa acmaali nnaasi lianlaa yaqacuu fii khada'in, dadku say camalka u gudanayaan si uu u arko oo u toosiyo, waa noqon karaa ficilka macnihiisu, oo liyushrifa, si uu u daalacdo acmaasha dadka.
Waxay kaloo noqon kartaa liyushrifa, liyartafica canhum, inuu iyaga ka kor noqdo, xataa laa yu'duuhu, ilaa aysan dhibin. Marka labaduba waa suuro. Imaamu Sindi wuxuu yidhi calaa binaa'i lfaacili, liyushrifa calaa binaa'i lfaacili, ay liyakuuna, si uu ahaado, marfuucan, mid kor looga qaaday, min an yanaalahu axadun, qof inuu gaaro oo gacantaaga uu ku gaaro. Marka waa ka kor noqoshadii sida uu ku fasirayo, macnaha kalena waa ixtimaashaa kelimadu. Waliyas'aluuhu, iyo si ay u weydiiyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam acmaasha xajka. Ina annaasa, dadkii, khashuuhu, nabiga waa dabooleen buu yidhi, korkiisay ku soo bateen, qof walbaaba su'aalow qabaa, markaasay korkiisa isku soo cidhiidhiyeen wey. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahu llah: almashyu, baabu bayaani lmashyi, socodkii caddayntiisa baabkiisa weeye, mashigaasoo baynahumaa, Safa iyo Marwa dhexdooda ahaaday. Safa iyo Marwa dhexdooda meequu ruclaynayaa toddobada shood, meequuse soconayaa? Socodkuu rabaa inuu tarjamaysto. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Maxamuud bnu Qaylaan qaala xadaana Bishr bnu Sari qaala xadaana Sufyaanu can Cada bni Saa'ib can Kathiir bni Jumhaan qaala wuxuu yidhi Kathiir: ra'aytu, waxaan arkay, ibna Cumara yamshi, xaaluu soconayo, bayna Asafa walmarwa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: in amshi, haddaan socdo labada buurood dhexdooda oo aanan ruclayn, faqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yamshi, xaaluu soconayo. Wain asca, haddii aan roorana oo aan maaragtay sameeyo ramalkii, faqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, yasca, xaaluu roorayo. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Raafic. Marka tarjamada iyo xadiidka markaad fiirisid, almashyu baynahumaa, in ruclihii la iska dayn karoo la socon karo ayuu markaas tarjamada macnaheedu noqonayaa, xadiidkuna macnahaasuu tusinayaa. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq qaala anba'ana Thawriyu can Cabdilkariim Aljazriy can Saciid bni Jubayr. Horay waxaa maaragtay Cabdullaahi ibnu Cumar xadiidka uga soo wariyey Kathiir ibnu Jumhaan. Waa yahay, hadeerna waxaa ka warinaya Saciid ibnu Jubayr. Qaala wuxuu yidhi Saciid: ra'aytu, waxaan arkay, ibna Cumara ayaan arkay. Dabdigaasi sidaas weeye. Ra'aytu, waxaan arkay, ibna Cumara, wax kaloo ii dhigayaa. Dakara wadakara, wuxuuna xusay Ibnu Cumar naxwahu, naxwa xadiidi Kathiir ibni Jumhaan, ilaa laakina annahu Saciid ibnu Jubayr qaala wuxuu yidhi riwaayadiisa: wa ana shaykhun kabiirun, sidaasuu yidhi Ibnu Cumar. Wa ana, anuguna, shaykhun, oday baan ahay, kabiirun, oo da'weyn. Haddaan socdo oo aanan ruclihii samayn, horta rasuulka Ilaahay oon samayn waan arkay, haddana cudurdaar kalaa jiro, wa ana shaykhun kabiirun. Xadiidka marka siyaaqiisa markaad fiirisa labada riwaayadood, riwaayatu Kathiir ibni Jumhaan inaysan wadan wa ana shaykhun kabiir ayaad moodaaho, riwaayada Saciid ibnu Jubayr keliyihii ay wadato. Laakiin xufaadda qaara waxay leeyihiin iihaamkaasi sax maahanoo labada riwaayadoodba waa wataan wa ana shaykhun kabiirun, oo wuxuu ku cudurdaaranayaa Ibnu Cumar oo cudurdaar labaad ah uu ka cudurdaaranayo ramalkii inuu yahay nin da'weyn oo aakhirul cumrigiisii wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alramalu baynahumaa, baaburamali, ruclayntii baabkeedii weeye, ruclahaasoo baynahumaa, Safa iyo Marwa dhexdooda ahday. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur qaala xadaana Sufyaan qaala xadaanaa Sadaqatu bnu Yasaar can Zuhri uu ka wariyey. Qaala imaamu Zuhri wuxuu yidhi: sa'aluu, waxay weydiiyeen dadkii, ibna Cumara: hal ra'ayta, ma aragta, Ibnu Cumarow, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ramala, xaal uu rucleeyey, bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda? Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa fii jamaacatin, jamaaca dhexdeed, jamaacadaasu min annaasi, dadka ka mid a. Fa ramaluu, waa rucleeyeen jamaacadu, falaa uraahum, una malaymaayo jamaacadii, ramaluhu, inay rucleeyeen, ilaa biramalihi, nabiga ruclayntiisa maani, Nabi Maxamed ay uga dayanayeen oo ay la socdeen, ayuu yidhi Ibnu Cumar. Asacyu hadaa midkani baabu sacyi, sacyigii rooritaankii baabkiisii wey, bayna Safa walmarwa la rooro. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xurayth Qaala anba'anaa Sufyaanu can Camrin can Cadaa can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: inamaa saca nabiyu, nabigu wuxuu sacyiyey sala allahu calayhi wasalama, oo sacyiga uu u sameeyey bayna Safa walmarwa, liyuriya, si uu u tuso, almushrikiina, gaalada, quwatahu, awooddiisa. Waa sababkii marka sacyiga. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahullah: asacyu fii badni lmasiili. Haadaa midkani baabu bayaani sacyi, rooritaankii lacadayntiisa baabkeedii weeye, sacyigaasoo fii badnilmasiili, biyomareenka calooshiisa dhexdiisa, meesha biyomareenka marka la marayo in maaragtay la rucleeyo. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Qutaybatu qaala xadaana Xamaad can Budayl can Mugiirata bni Xakiim can Safiyata binti Shaybata can imra'atin, haweeney saxaabiyada, jahaaladeeda wax dhibi mayso. Qaalad, waxay tidhi haweenaydaa saxaabiyadaahi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yascaa, xaalu yaa mid rooraya, fii badnilmasiili, biyomareenka calooshiisa dhexdiisa. Wayaquulu, wuxuuna lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama: laa yuqdacu, lama gooyo, alwaadiyi, waadiga u dhaxeeya Safa iyo Marwa dhexdooda laguma gooyo, ilaa shaddan, orod maahane. Marka orodkaasuu nabigu samaynayey sala allahu calayhi wasalama. Waa meel calaamaysanoo marka sacyiga ku jirtid meesha orodku ka bilaaba iyo meeshuu ku dhammaado laba calaamaha ku taallaa. Marka tanaad ka bilaabaysaa, markaad badnulmasiilka ka baxdid markaasaad soconaysaa. Intaas yartaa badnulmasiilka ku jirtidna sida nabigu u ordaad u ordaysaa sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.